Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel walbaa joogtaan, halkan waa Kaabe Online College. Anigu waxaan Ustaad Cali Abuukar Axmed, Ustaad Kimiko. Ardayda, soo dhawaada. Form 3 chemistry ee idin wadaa assignment ama qiimeyn oo loogu talagalay ardayga form 3-ga maanta ah inuu isqiimeeyo ama la qiimeeyo. Ardaygii dadaalaya, macalinkii dadaalaya, haddii is helaan, meesha waxaa kasoo baxaya arday horumar iyo aqoon iyo juhdi fara badan bixin kara. Haddii markaa labadaas meel wax ka khaldamaana, khalad badan baa dhacaya. Form 3 chemistry oo assignment aan u sameeyey ardaydeeda qeyb ka mid ah, ardayda ayadaa wada badan, faraha badan. Insha Allahu tacaala, نحن في معهد كابي عبر الانترنت ونحن في مدينة مقدشو. إن استطعت اتصلنا منا مع رقم موجودة. Marka number aan soo saari doono, insha Allahu tacaala, wax walba oo ku saabsan chemistry ama warbixin aad nagaga baahato, waad nagala soo xiriiri kartaa. Ardayahay, waxaan sameynay chapterka koowaad ilaa chapterka shanaad maadada chemistryga. Waa chapterada kale ah ee acid, base, salt, redox reaction iyo waxa la yidhaahdo electrochemistry, thermodynamic, CS block. Shantaas chapter oo ardaydu qaateen ayaan waxaan u sameynay assignment oo insha Allahu tacaala assignmentkaas waxaa lagu talagalay arday inuu sax isku soo xaliyo, kadibna uu buugga toos uga jawaabo. Arday marka waxaa laga rabaa ilaa deadline-ka Maarso. Waxaa la siiyey buugga 12-kii Maarso. Waxaa laga rabaa arday inuu keeno afarta hal bil, halkaas bil markaa aday hal isbuuc hori ah, shan chapter, isbuuciba hal chapter aan ku qiimeynay. Markaa ardayda si gaasa waxaa qaatay ardayda Haraabe ee Primary Secondary School oo maadadan chemistry aan teacher, senior teacher chemistry aan uga ahay. Ardayga inuu sidii saxa isaga isqiimeeyaa ujeedaa. Marka dhowr iskuul macalin aan ka ahay ayuu kamid yahay Kaabe Haraabe. Marka shantaas chapter waaye. Waxaa kaloo ku darnay general chemistry oo ku saabsan form 1 iyo form 2, si ardayga form 3-ga ah maanta, haddii Ilaahay qadaro, waxaa suurtagal ah markuu four noqdo imtixaanka ku galo one ilaa four. Maadaama taas markaa ardayda uga cabsanayo, ardaygana waqti fara badan, 4 sano wax kasoo wareegtay ama 3 sano, dhowr sano uusan xasuusan karin inta badan, ardaygan buuggan wuxuu u noqonayaa buug kaabida oo guriga isagoo joogo uu ku ceshan karo su-aalihii aan u saxayo. Marka wuxuu ka kooban yahay multiple choice questions, fill in the blank, structural questions. Total marka buuggan marka su-aalaha ku qoran marka la qiimeeyo waxay noqonayaan 482 su-aal waayo, oo buugga marka su-aalaha la qiimeeyo ku jira waa 482 questions waayo oo isugu jira. Marka su-aalahaas waxay isugu jiraan waxa la yidhaahdo multiple choice, fill in the blank, structural questions. Marka misla socnaa. Marka idinkana oo online-kan naga daawanaya YouTube channelkeena, waxaan rabnaa in idinla wadaagno buuggan. Haddaad u baahantiin, waad heli kartaan. Waxaad kala xiriiri kartaan nambarka WhatsAppka kaga qoran shaashadda ayaad kala xiriiri kartaan haddaad u baahataan. Meeshii magaalada Muqdisho aad ka joogtid buuggan waa heli kartaa. Hadda isagoo PDF aad u baahan tahayna waa laga iibin karaa. Okay, chapter 1 oo kale fiir. Markaa fiirso, waa acid and base, acid, base and salt. Su-aasha koowaad, labaad, saddexaad. Arday marka waxaa laga rabaa su-aalaha inuu kasoo jawaabo, kadibna uu macnaha noqdo arday active ah. Chapter koowaad oo kale waxaa ku qoran, wuxuu noqonayaa 60 su-aalood oo circle ah waay. It means waxay ka dhigan tahay ardaygan chapterkan iyo direct questions oo arki doono. Haddii ardaygan su-aalahan kusoo shaqeeyo, enough waay. Redox reaction bilaabanayo to su-aalaha markaa 62 kuwa ay ka bilaabanayaan mujida redox reactionkii waaye. Electrochemistry ayaa haddana 107 ah. Marka ardayda chapterka qeyb qeyba buug loogu diraya, hal mar ma ahan, qeyb qeyba loogu diraya marka si ay usoo shaqeeyaan. Hadda alxamdulilahi laba chapter ayaan xalinay. Maanta idinla hadlayo waa maalin Talaado ah, waa 21-da bisha koowaad, cafwan, 21-da bisha koowaad, bisha saddexaad, 2023. Marka ardaygan buuggan marka maxaa laga rabaa?
Xilligan 2 bilood ku dhow marka ugu yaa afan waa 2 bilo ku dhowaayo. Arday marka waxaa laga rabaa inuu si fiican buugga ugu soo shaqeeyo, loo saxo, kadibna haddana labada chapter ka dhiman noqonaya lixaad oo environmental chemistry iyo introduction to organic chemistry, chapter toddobaada loo sameynaya. Halaas markuu dhammeeyo inaaf marka arday waxaa loo soo baxaya nadiifa, maadadii fahansan sida annaga aan rajeynayno. Laakiin arday maanta la hayo waa iska yara dhib badan tahay, macalimiintana hadduu qaataano. Mudida S block ayaan ku jirnaa. S block waa kaasa. Marka direct questionkii waa circlekii waa dhammaaday, waa 222 su-aalood oo circle ah waaye shantaas chapter. Fill in the blanks oo part waa bilaabanayo, waa collection, waa isugu jiraan qoradan. Kadibna waxaa bilaabanaya multiple choicekii oo general chemistryga ah oon ugu talagalnay fasaladii ay soo dhaafeen ardaydii. Marka insha Allahu qaybta markaa fiirsoo kale chapter part three oo kale waxaan ku bilaabnay structural questions, waa acid base oo kale mujida, acid base and salt waaye. Marka insha Allahu buuggan ciddii u baahan waxay ka xiriiri kartaa marka shashada kaga muuqata. Magaalada Muqdisho joogto si fudud ay heli kartaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.